Talabixin baan soo jeedinaynaa. Talabixintaasi waxay tahay, waddanku eDahab iyo Saadku ku kala socdaa. Marka runta laysku sheego, ma aha ku sixirbar iyagu ma keenayaan. Waxa weeye haddaba waxaan leenahay arrinkaa ha laga daayo, dawladdu ha ka noqoto, sideedii ha u dayso. Sixirbarag siyaabo badan baa lagu furdaamin karaa. Waxaana weeye ragga saraakiisha ee shirkadda laga xidhay na ha la soo daayo.
Annagu waxaan qabnaa shirkadda Telesom iyo shirkadda iyo eDahabba inay waajibaadkay lahaayeenna guteen, wax kalena ay ku dareen. Marka abaalmarin bay leeyihiin. Waxaan leenahay xukuumaddu waa xukuumaddii dalka xukumaysay, amaamuurteedana lama diidanin, laakiin ha ka fiirsato arrintaa ay leeyihiin waxaa wax ka yar lama diri karo, ha ka fiirsato.
Talaan bixinaynaaye hay-adaha ganacsiga xooggale dalkan wax badan ku soo celiya inaynu faragelinno shantooda dollar. Waxaannu arkaynaa haddii sidaa laga dayn waayo, ninka 100-ka dollar biriiggiisu yahayna in loo ogolaya, anigoo $10 iyo $2 isticmaalana in la ii diidan yahay.
Lacagtan Somaliland ee bangiga intoo laga soo saaro doolar lagu bedelaya ee madaxdu bedelanayso iyo baarlamanku iyo kuwa gobollada la geynaya ee doolar lagu raadinayaa dhibtani wadee, lacagtii Somalilankii ha la isticmaalo.
Dadka la xidhxidhayo, kuwa dhintay horta Allah u naxariisto, kuwa xidhanna ha la sii daayo. Xaqdarraa lagu xidhay sharci maaha. Haddii sharcigu kaytaalka yar uu qabanayana ama shacabkaa uu qabanayana, dee kuwada oo sii xidha, laakiin waxun baad baranaysaa, wax ma daweynaysaan. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay go'aanka ka noqoto. Shirkaduhu wax ma kicinayaan, iyadoo ha isku noqoto, shaqadeedana ha garato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa dadka yaa la jaahwareerin, dadku way garanayaan, aqliba imika yeesheen meesha dhaqaaluhu ka xumiyo way iska garanayaan. Dadka xidhxidhanna ha la iska sii daayo oo yaan lagu tacadiin dadka. Halkay wax ka xun yihiin waa la garanayaa.
Waxa weeyaan shirkadahani waa shirkadii waddanka iyo dadka iyo dadkaba la soo halgamay. Annagu waxaan leenahay haddaan odayaashii gobolka Awdal ka mid nahay, arrinka aad baa loogu degdegay. Madaxdooda iyo xaq iyo xuquuq bay dadka ku leeyihiin, aad in loo tixgeliya.
Sidaa darteed hala sii daayaanu leenahay cidda xidhxidheenna mee shirkadda madaxdeeda hala sii daayaanu leenahay, hala sii daaya sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Shirkaduhu waa shirkado caalamiya, waa shirkadaha dalka iyo dadka iyo u gurmanaya, muxuu aha, ummadda u gurmanaya. Waa shirkadaha yacnihii maaragtay gacansaarka weyn ummadda siinaya ee muwaadiniinta Somaliland ee dalka dhisayana ha la tixgeliyo, ha la eego, dib ha hoos loo eegaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda annagoo aad ay u mahadsan tahay, ha ka noqo go'aankaa, dib ha u eegto, dib ha u eegto.
Wakhtigan xaadirka ana abaaraha jooga cidda horta u gurmatay lugaha u joojisa dadka iyagaa u horreeya. Anuu go'aankaa waxaan raacsanahay odayada hore ku hadleene, shirkadda ciddii ka xidhan ha la sii daayo.